U gaar ah Raadiyow Hirsamo.
Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Heehaabka Hirsamo oo aanu idinkugu helno qodobo kala duwan oo aad u cajiib ah. Dhacdooyin sugan, arrimaha layaabka, waxyaabaha kala duwan ee aad ku xiisaha badan, intaba waxaad ka dhegaysan kartaa ina barnaamijka Heehaabka Hirsamo ee isla warbaahinta Hirsamo. Barnaamijkan waa barnaamij aad u xiiso badan, noqona qof inta badan ku tixan. Qodobadaanu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doona ayaa waxa uu maanta noqon doonaa dowlad mushaare joogto ah oo bilaa shuruud ah shacabkeeda siinaysa, mid ka mid ah haweenka dharka sameeya oo soo saaray labis dheer dheemanka ka samaysan, iyo qoys meydka hooyadood ku mushaar qaata oo la ogaaday. Ma tahay xiiseeye ku xiran islamarkaana inta badan dhegeysta islamarkaana ku xiran kanaalkeenna? Fadlan haddii ay jawaabtaadu haa tahay, isku day inaad commenti ka bixiso, like-na saarto, adigoo subscribe-ta sii raacinaya, share-tana oranayo, si aad kaga mid noqoto saaxiibada Raadiyo Hirsamo. Aanu ku daharogna dhegeystayaal, qodobka ugu horeeya ee barnaamijkanaga aanu kusoo qaadanayno waxa uu noqon doonaa dowlad mushaare joogto ah oo bilaa shuruud ah shacabkeeda siinaysa. Dowladda Switzerland ayaa dhowaan meelmarisay sharci cusub oo shacabka dalka u ogolaanayo in mushaare joogto ah bil walba laga siiyo khasnada dowladda, taas oo la xidhiidha isbedelo cusub oo dalka laga hirgeliyey. Dowladda talada haysaana ay doonayso inay ku dhaqangeliso in waddanka. Nidaamkan cusub ee mushaaraadka aan shuruudda ku xidhnayn lagu siinayo shacabka dalka Switzerland ayaa la xidhiidha horumarinta deegaanka iyo nolosha bulshada, taasoo lagu doonayo in muwaadiniinta dalkaasi ay isku filnaansho dhaqaale oo dhammaan ay ka wada siman yihiin ay ka gaadhaan. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii xisbiga talada dalka Switzerland ayaa ay shacabka dalka soo hordhigeen afti ku saabsan nidaamkan cusub ee mushaharada aan shuruudda ku xidhnayn shacabka loogu qorayo, taas oo shacabka dalka intiisi badin diideen oo ay ku gacan sayreen. Natiijada kasoo baxdayna ay noqotay mid aanay xukuumaddu raalli ka ahayn. Haddana xukuumadda dalkaasi markii lagaga adkaaday aftida meelmarinta sharciga mushaarka muwaadiniinta, halkaa kumay joojin ee waxay ugu gudubtay in qaab kale oo garowsho ah, waxaanay deegaanadii sida weyn ee sharcigan lagu taageersanaa ka bilowday hirgelinta sharcigan, taas oo sida wararku sheegayaan ka dhaqangalay ina deegaanka Rheinau. Deegaankan oo sida la sheegayay ay ku nool yihiin dad ilaa 1300 oo qoys lagu qiyaasayay, waxaa bil walba la siin doonaa mushaare aan wax shuruud ahi ku xidhnayn, taas oo marka la qiyaaso noqon doonta lacag u dhiganta 640 doolarka Mareykanka ah. Waxaana mushaarkan heli doona qof kasta oo 25 jir da'diisu gaarsiisan tahay. Tallaabadan ayay maamulka dalka Switzerland ku sheegeen mid abaalmarin loogu siinayo deegaankan oo sida la sheegay ku guuleystay tartan 1000 degmo oo dalka ka mid ahi ay u galeen, waxaanay lacagtani mushaarka ahi noqon doontaa mid aan shuruudi ku xidhnayn oo aan qofka waajibaadka cayiman lagaga doonayn, sida ay ku soo waramayso in jariirada The Sun ee dalka Ingiriiska ka soo baxda. Waxaa xusid mudan in lacagtan mushaarka ah ee dowladda bilaa shuruudda ku siinayso muwaadinkeedu ay u dhiganto 30% mushaarada rasmiga ah ee shaqaalaha dowladda oo celcelis ahaan noqonaysa 2400 oo doolarka Mareykanka bishiiba. Markana qodobka xiga ee dhegeystayaasha aan usoo bandhigayno oo noqon doono ina dhar dheeman ah Mid ka mid ah haweenka ayna farsameeya islamarkaana nashqadeeya madhalada dharka iyo madhalada cusub ee xayeysiisyada oo u dhalatay dalka Ingiriiska laguna magacaabo Debia Wingham ayaa toddobaadkan soo bandhigtay toob lagu tilmaamay ka dunida ugu qaalisan, kaasoo dhammaantii ka samaysan dheeman iyo dahabka cad, islamarkaana lagu dultolay qaybo dun ah si ay macdanahaasi qaaliga ahi shagaar ugu noqdaan. Tallaabadan ay ku dhaqaaqday Ingham oo dad badani u arkaan mid kabadbadin ah islamarkaana aan ku habboonayn wakhtiga dhaqaalo xumada iyo musalafku dunida hareeyey, haddana waxaa la tuhunsan yahay in uu ka dhashay ama jawaab u yahay bandhig dhowaan dadka isteel kubadka ah soo dhigeen oo ahaa ina gacmo dahab lagu xardhay, gaar ahaan cidiyaha haweenka, kuwaas oo jebiyey rikoodhkii isteelka qaaliga ah oo ay soo bandhigtay Azajar. Toobkan oo sida shagaarka loogu xardhay qidcado dheeman ah waxa uu qiimihiisu kor u dhaafay markii la tolayay 3,500,000 oo euro, waxaana lagu dultolay in ka badan 50 qidcadood oo dheeman oo madow ah, taas oo culayskeedu yahay mid kasta keratin, waxaanu isugeyn culayskiisu dhan yahay 13 kilogaram. Qaybta sare ee toobkan oo dhammaantii gacanta lagu tolay waxa uu tolmihiisa qaatay muddo 6 bilood ah, waxaana lagu sameeyey oo lagu xardhay in ka badan 5 garaamis oo dheemanta madow ah. Waxaa kale oo shagaarkiisa ka mid ah qaybo ama qidcado tiro badan oo dahabka cad ah, kuwaas oo marka hore la isku daro kor u qaadaya qiimaha toobkan. Toobkan oo macno ahaan marka lasii tixraaco aan lahayn waxa kaliya uu noqon karaa ama u qalmaa in lagu naanayso oo kaliya toobka ugu qaalisan dunida, waxaana jira dad badan oo duray wax laga yaabana ku tilmaamay. Hase yeeshee kooxaha sameeyey iyo gabadhan toshay ee soo bandhigtay ayaa aaminsan in ay dadaal badan sameeyeen, wax qiimo lehna ay kusoo bandhigeen. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaynu dhexbartan kaga jirnaa, aanu ku dhownahay gabagabada barnaamijkeeni aadku xiisaha badnaa ee Habka Hirsamo oo aad ka dhegeysan kartaan in idaacadda Hirsamo. Markana haddaan soo qabto ino qodobkan aadku la yaabka badan ee ah qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, qoys meydka hooyadood ku mushaar qaata cadoo ku biirtay arrimaha layaabka adduunka ayaa laga soo wariyey dalka Indiya oo isagu laftiisu ka mid ahaa meel ugu layaabka badan dunida, taas oo la xidhiidha qoys meydka in hubsaday gurigooda si ay mushaar ugu helaan. Sida wakaaladaha wararka dunida intooda badani ku warameen, booliiska dalka Indiya ayaa xoog ku galay mid ka mid ah guryaha ku yaala tuulada Varanasi oo ku taala gobolka ugu dadka badan dalka Indiya ee Uttar Pradesh. Booliiska ayaa gurigan weeraray kadib markii loo sheegay qoyska hoyga degani ay muddo dhowr bilood ah meydka hooyadeed oo dhimatay ay ku qarsanayeen, taas oo dadka la jaarka ahi uga soo cawdeen kana ashtakeeyeen booliiska. Booliiska ayaa dhowr qof oo ka mid ah qoyska guriga ku noolaa gacanta ku dhigay oo xabsi ku tacaabay, islamarkaana sheegay inay ku raad joogaan xubno kale oo qoyska ka mid ah oo baxsaday markii boolisku gurigoodu galay. Sida wararku sheegayaan, xubnaha qoyskan boolisku weeraray ayaa meydka hooyadood oo dhowr bilood ka hor dhimatay intay waxyaabaha kiimikaal ah mariyeen ku qariyey guriga gudihiisa, waxaana sababta ay meydka hooyadood u aasi waayeen ama u gubi waayeen lagu sheegay mid la xidhiidha arrimo dhaqaale. Hooyadan dhimatay oo 70 jir da'deedu ahayd ayaa hore uga shaqayn jirtay laamaha cashuuraha iyo kastamadaha dalka Indiya, waxaanay howlgab noqotay muddo hore. Carruurtii ay ka tagtay iyo xubno ka tirsan qoyskeeda ayaa si ay u helaan lacagta howlgabkeedii ay go'aansadeen inaanay aasin, waxaanay ku tali jireen in marka faraha laga qaado ay lacagta la soo baxaan kadibna ay aasaan. Booliska ayaa meydkii islaanta ka soo qaaday guriga, maxkamadna ka dacweeyey xubnaha qoyskeeda ee ujeedada dhaqaale u qarsaday meydkooda. Dabcan waa arrin cajaa'ib badan, waa hooyo loo qariyay meydkeeda gebi ahaanba si ay lacag u helaan. Waxayna ka mid tahay dhacdooyinka diiwaanka galay ee layaabka ee lagu qoray ina bishii hore aynu soo dhaafnay jariiradaha wax ka qora arrimaha layaabka dunida.
Markana waxaan u soo gaarnay gabagabada barnaamijkeenii aadku xiisaha badnaa ee Hayaabka Hirsamo, oo aad kala socotaan in idaacaddeenna Hirsamo oo barteenna internetka ee YouTube-ka, oon idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.